Sidaan hore idinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada caasimadda u ah SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka SSC. Ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanka SSC waxaa dhex maray dood adag. Waxaa la hordhigay su-aalo ay ka mid yihiin: ma noo haysaa aqoonsi oo dowladdaada, xukuumaddaadu diyaar ma u tahay inay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo? Ujeedka socdaalkaagu ma yahay in maamulkan ay dowladdu iska ilowday in waxqabad muuqdo ay la hor timaado, welibana maamulkan uu noqdo mid ka mida maamulada dalka oo wax la qaybsada shanta maamul ee dalka Soomaaliya maanta ka jira? Diyaar ma u tahay xukuumaddaada inay qayb ka noqdaan wadatashiga ugu horeeya gobasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Oo ma arki doonaa maamulka SSC oo qayb ka ah maamulada lagu casuumo shirka ugu horeeya ee madasha wadatashiga qaran? Laakiin ra-iisul wasaaruhu hadalkiisu wuxuu u dhigay hadal aan haba yaraatee reer SSC aynan ka filaynin, wuxuuna sheegay ujeedka socdaalkiisa siday u fahmeen inuusan ahayn. Waxaan kuusoo gudbin doonaa doodii adkayd ee dhex martay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo. Si lamida waxaan iftiimi doonaa kulankii koowaad, is araggii madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa martida ku ah magaalada Laascaanood, Xamse Cabdi Barre. Haddaba Firdhiye iyo Xamse maxaa kala qabsaday? Su-aalihii ugu muhiimsanaa ee Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayuu ra-iisul wasaaruhu qaab aanan ahayn mid laga dheehan karo guul muuqata ayuu kaga jawaabay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ee dhabta ah ayaan isla eegi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Aniga runta kama gambado, dadka Soomaaliyeed ee aniga igu xiranna durbaan beena uma garaaco. Wixii jira ayaad halkan kala soconaysaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, inaad subscribe ii saarto. Soo dhawaada. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, dhegihiina kala fura. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doono maamulka SSC Khaatumo hal sabab. Laba jeer aan ku celinaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doono maamulka SSC Khaatumo hal sabab awgeed. Sababtaasaan rabaa marka inaan kusoo koobo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqooyi hal ah inay ku biirto koonfurta Soomaaliya. Laba jeeraan ku celinaya: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqooyiga Soomaaliya oo mida inay ku biiraan koonfurta Soomaaliya. Ma ogola maamul goboleed gobollada waqooyi laga dhiso. Wuxuu rabaa waqooyi wada socota inay koonfurta ku biirto. Ma rabiyo maamul u dhexeeya Puntland iyo gobollada waqooyi. Hadalkaas inaad dhadhansataan, ogaataan ayaan idinka rabaa. Intaas markaan isla fahanno, waxaa noo soo baxaya maxay tahay ujeeddada ay wafuuddan dowladdu u dirtay. Waan idiin sheegi jiray, waana kugu celinayaa, mana kaa daalayo. Haddaad i fahamto iyo haddaadan i fahminba, mar walba waa kugu soo celcelinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ujeeddada safarkan ay ka lahaayeen iyo quwaddan iyo muuqaaladanna farxad geliyey, waxaasoo dhanba waxay ahayd in culays iyo cadaadis la saaro ragga hoggaanka Jubbaland iyo Puntland oo la tuso in laga maarmo. Aan kugu celiyo mar labaad: humaagga beenta ah iyo muuqaaladana farxad geliyey wafuudda Laascaanood ka degtay iyo farxaddii aynu maalmahan faraxsanayn, ujeeddada ay dowladdu ka lahayd ujeeddo kale maaha: in la cadaadiyo hogaamiyaha Puntland iyo hogaamiyaha Jubbaland, labada nin ee Daarood, lana tuso wardaaroodoow, Axmed Madoobe iyo Dani waa ka maaranaayo, Firdhiyaan heli karnaa. Horta sheekadu waa qawda maqashii, waxna haw qaban. Waxa loo dan leeyahay oo la riixayo waa labadaa nin. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba aqbali maayo maamul u dhexeeya Puntland iyo gobollada waqooyi. Wuxuu rabaa gobollada waqooyi oo mida inay ku biiraan koonfurta Soomaaliya. Hadalladiisii xalay halkan aan kasoo gudbiyey, kelmadihii ku jiray, waxaa dhammaanteen aynu ka dheehan karnaa inuu rabo gobollada waqooyi oo mida, Soomaali koonfurtana ku biira, Maamulkana si guud iyo si gaar ahaaneedba waa loo diidan yahay. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle. Maskaxda lagu socdana waa maskaxdii 2023 dagaalkii Laascaanood intuu jiray, xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu amray inuu ku tilmaamo dad qadiyadooda u dagaalamaya dad qabiilaysan. Waa tuu mikrofoonka ka yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, "Waa warayda iyo yaa reer hebela joojiya." Ninkii lahaa buu ahaa, awaamiirtaasuu fulinayay. Mar labaad haddaan gadaal kuu celiyo, qorshaha gobollada waqooyi iyo koonfurta wixii ka dambeeyey, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre markii meesha laga saaray 1991-kii, waxaa lagu ballamay daaqadda siyaasadda Daarood inaysan haweysan hogaanka dalka, lana sameeyo madaxweyne koonfurta ka soo jeeda iyo madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda gobollada waqooyi. Aan laba jeer kugu celiyo, 1991-kii markii laga adkaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Hawiye Muqdisho wuxuu ku heshiiyey isaga iyo beesha Isaaq ama Irir Samaale in la sameeyo dowlad ka kooban madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, loona qaybsado Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Isaaq, raalli ahaada, Hawiyena ay qaataan madaxweyne, Isaaquna uu madaxweyne ku-xigeen qaato. Tusaale, Cali Mahdi Maxamed iyo Cumar Carte Qaalib. Waa dowladdii koowaad burburkii dalka 1991-kii la sameeyey. Way shaqayn weyday. Marka isla Hawiya iska ciideeyey, waxaa isku qabsaday Hawiye gudihii. Dagaalkii afartii bilood baa dhacay 1992-dii. Dowladdii Cali Mahdi, Allah u naxariiste, iyo Cumar Carte Qaalib waa shaqayn weyday. Markii uu dalku dhaqaaqi waaye kadib ayaa dib inta loo shiray la ogaaday dalkan inay dadku kala shakiyeen, nidaam qabiili ahna loo kala fadhiyo. Waxaa la yidhi federalism aan dhisaynaa. Kumeel gaaraa laga bilaabay, kadibna federaalka ayaa loo gudagalay. Sheekadan marka Xasan Sheikhaa soo celiyey, haddaad xasuusataan, markuu lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waad xasuusataan soo maa? Laba xisbi markuu lahaana waad xasuusataan. Wuxuu doonayey madaxweyne ku-xigeen gobollada waqooyi ka yimaada iyo laba xisbi oo ka kala dhisan Hargeysa iyo Muqdisho. Maskaxdu ha shaqayso, xusuus lahaada, dadkaygoo wax fahma. Intaasoo taariikha waxaan idin xusuusinayo waa inaad fahantaan wacyiga hadda jira. Almuhiim, ra-iisul wasaarihii wuxuu qaatay amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashii dhaqanka SSC Khaatumo la kulmay. Waxay ku yidhahdeen, "Ra-iisul wasaare, ma noo haysaa aqoonsi?" Wuxuu yidhi, "Maya, wax aqoonsiga oo dowladda iyo xukuumadda ay diyaar u tahay hadda ma jirto." Sababaa la yidhi, maamulku ma dhammaystirnu yidhi, maamul dhammaystiran meesha ma yaallo. Waxaa laydinka rabaa maamul dhammaystiran aad la timaadaan. Intaad maamul dhammaystiran aad la imaanaysaanna, dowladdaydu waxay idiin samaynaysaa mashaariicdii la idinkugu talagalay, laakiin no maamul. Laba jeer aan ku celinayaa. Wuxuu yidhi, maamul dhammaystiran ma tihidiin, soo dhammaystirma, soo buuxiya shuruudda. Ilaa aad shuruudda ka buuxinaysaan, maamulka xaggeenna waxaad ka ahaanaysaan si kumeel gaara, sidiina ayaad ku joogaysaan. Shir wadatashi qaranood ka qaybgalaysaan ma jiro, laakiin waxay mashaariica waa idiin fududaynaynaa. Waxaa kaloo yidhi, ujeedka socdaalka aan anigu halkan u imid maba ahanba aqoonsi, ee waxaan rabay hawsha nabadda oo socdaalkayga ku saabsanaa. Waxaan rabaa isku soo dhoweyn iyo dib u heshiisiin dagaaladii ka dhacay deegaano ka kala tirsan Sool iyo Sanaag. Ayaan rabaa inaan biyo qabow iyo caynba inaan biyo qabow ku shubo. Waxaan doonayaa isku soo dhoweyn. Dowladdayda waxaa ka go'an nabad. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga waxaa naga go'an inaynu nabad keenno. Nabadduna waxay ku imaanaysaa in la xalliyo khilaaf ka taagan. Waxaan rabaa maxaabiista la sii daysaan, maxaabiista in la sii daayo labada dhinac ayaan rabaa. Dhulbahanta kama waalin SSC Khaatumo, ra-iisul wasaare Xamsa lagama waalinba. Waxaa la yidhi, ma waxaad rabtaa inaad heshiisiin dhex dhigto Hargeysa iyo Laascaanood? Haa, Laascaanood saanaa lagugu soo dhaweeye, Hargeysa iyo Burco ma tegi kartaa lagu yidhi. Dib u heshiisiinba inaad wadamo xumee, waa ku soo dhaweynayo, waan ku karaamaynaye, qolada aad rabto inaad la heshiisiiso adiga ma u tegi kartaa? Hargeysa ma booqan kartaa? Burco ma tegi kartaa? Ma lagu yaqaanaa? Ma lagu karaamaynayaa? Mayuu yidhi, ma tegi karo. Maxaad noo dhibaysaa la yidhi marka? Haddaadba maxaabiisteenna waad u imaan kartaa, waa la joogtaaye, magaaladii Laascaanood lagaama xigee, kuwa aad rabto inaad nala heshiisiiso ma u tegi kartaa? Mayuu yidhi, uma tegi karo. Dib u heshiisiin aadan Hargeysa tegi karin soo ku shaqaynaysaa lagu yidhi. Afkii baa juqda gabay, shib, waa la aamusay. Kulankii dhaqanka iyo ra-iisul wasaaraha shuruudo adag ayuu kusoo dhamaaday.
Waxaa lagu yidhi annaga diyaaraan u nahay nabad, weligeenba colaad ma gelin, annaga dad kuma duulno, waa nalagu soo duulaa mooyaane. Haddii aad dowladdii Soomaaliya aad tihiin, ogaada, annaga duulaan aan qaadnay oon dhul Isaaq ku qaadnay ma jiro. Annaga duulaan aan qaadnay oon dad Isaaqa ku qaadnay ma jiro. Annagaa nalagu soo duulay, annaga ayaa nala soo weeraray. Annagu markasta difaacaan nahay, haddaan Cayn ka dagaalamayno, haddaan Sanaa ka dagaalamayno iyo haddaan Sool ka dagaalamaynaba difaacaan nahay. Nafteenaan difaacanaynaa, diintaana qabta. Marka annaga marnaba weerar ma nihine. Shuruudaha annaga aan dib heshiisiintu ku ogolnahay waxaa ka mid a kow, in loo wada hadlo laba maamul oo la yidhaahdo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Kow, in dastuurku sheega Hargeysa yaalla ee dhulka SSC lagu tiriyey inay Somaliland tahay in la tirtiro, dastuurka Somaliland in laga tirtiro dhulkaan inuusan ahayn dhul iyaga ay leeyihiin oo dhul la yidhaahdo SSC Khaatumo maamulna uu ka dhisan yahay ee aqbalaan duubduub u liqaan. In gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo labada dhinac laba maamul laga kala dhiso, dhulka Hartiga SSC Khaatumo, dhulka kalena maamulkooda ha hoosgeeyaano, sida Gaalkacyo oo kale. Gaalkacyo waa labo, qaybi waa Galmudug, qaybna waa Puntland. Waxaan rabnaa Sanaag magaalada Ceerigaabo qaybta aan degannahay sida laga dhigay Gaalkacyo iyo weliba oo ay u kala qaybsadeen Puntland iyo Galmudug, waa in loo qaybiyaa magaalada Ceerigaabo. Annagu waxaan rabnaa intaas. Haddaan Isaaq ka helno, weligeenba dhiiga Islaama aadin, ummad Soomaaliyeedna ma dhibno. Annaga SSC Khaatumaa nala yirahdaa, dad nabadeedaan nahay. Intaa kadib wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka gudbi waayey bridgeka adag ama derbiga adag oo ah: adigu dadkaas heshiis ma ka keeni kartaa? Maya. Maxaabiista shuruudooda aaday u adag tahay, waa ka gudbi waayey. Wuxuu yidhi bal waan isku soo noqonaynaa. Kulan kale ayaa dhacay oo isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Kulankaasna arrimihii looga hadla waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: madaxweyne, aniga waxaan kugu imid dib u heshiisiin. Dowladdeedu dib u heshiisiinay ku saabsan tahay, madaxweynaha dib u heshiisiinuu rabaa, anna dib u heshiisiinaan rabaa. Dib u heshiisiintee? Waxaan rabnaa inaad heshiisaan idinka iyo maamulkan Ciro uu hogaamiyo. Kow, maxaanu ku wada hadalnaa? Nabadeed, nabad, nabad, nabad keliya, nabad aan magac lahayn, nabad aan magac lahayn. Maxaa yeelay ujeedka dowladdu waa waqooyi oo mida, waana tan khilaafka ugu adag uu ka taagan yahay. Firdhiye wuxuu sheegay intii ay dhaqanka u sheegeen. Si lamida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu la kulmay maamulka hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Ra-iisul wasaare Xamsa iyo Firdhiyana waxay ka wada hadleen ujeedka socdaalka uu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey Firdhiye iyo inuu doonayo howl nabadeed uu u yimid magaalada Lascaanood. Wuxuuna sheegay in SSC uu ka doonayo howshaasi nabadeed in ay qayb ka noqdaan. Ra-iisul wasaaraha iyo Firdhiye waxa ay isla arkeen in howl nabadeed marnaba aysan SSC Khaatumo diyaar u tahay oo ayna diidanayn, laakiin cidda duulaanka ah ee marna Sanaag dad shacaba ku xasuuqaysa, marna Sool u bira tumanaysa inay tahay kuwa fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare waxaa la yidhi xalinta Laascaanood kama bilaabatay, Hargeysay ka bilaabataa. Dad baa dhulkeennii sheeganaya, dad baa duulaan ku ah dhulkeenna 24 saac. Hargeysa ma tegi kartaa? Nabadeynta adiga iyo madaxweynaha khayr Allah idin siiye inaad nabad keentaanna waa wax ay diintu ogoshahay, annaguna aan diyaar u nahay. Ra-iisul wasaare, intaad baxdo Laascaanoodna waa lagugu soo dhaweeye, Hargeysa tag, Burco tag, la soo kulan Cabdiraxmaan Ciro, kadibna u sheeg nabadda aad annaga inoo sheegtay. Wuxuu yidhi suurtagal maa, halkaasna lama aadi karo, laakiin aniga waxaan rabaa inaad ixushmaysaan oo aad hawsha nabadda aan wado aad qayb ka qaadataan. Annagu diyaar aanu nahay dhehen, laakiin dastuurka Somaliland waa in laga saaraa dhulka SSC Khaatumo, waa in la aqoonsadaa maamulkan inuu yahay maamul ka madax bannaan fadhiga Hargeysa. Firdhiya runta ayuu indhaha ka saaray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana waxaa lagu yidhi mashruuca labaadood u timid inaad dhagax dhig noo samayso, noo samee mashaariicdii aan xaqa u lahayn oo ay dowladdu maamul goboleedyada ugu talagashay noo dhammaystir. Maxaase ku diidan tihiin in shirka madasha wadatashiga aayaha dalka SSC ay qayb ka noqoto? Wuxuu yidhi shuruudihii sooma aadan buuxinin, sidaa darteed annagu ujeeddada aan idinku soo dhaweyn karno hadda ma muuqato. Shuruudday raadinayaan ma taqaanaa? Waxay rabaan gobollada waqooyi oo mida Isaaqna uu hogaaminayo. Aniga runtaan jecelahay, shuruud kaley raadinayaan ma jiro. Maamullo ka hooseeya SSC Khaatumaa jira dhul ahaan oo fadhiya. Waxaa Shirka madasha wadatashiga fadhiya nin hal magaalo jooga 12 sano. Shirka madasha waxaa fadhiya nin hal magaalo jooga. Haddana madasha wadatashiga dadka fadhiya fuul ma haystaan maamul dhammaystiran oo ay ka wada taliyaan. Marka Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa maxaa lagu haystaa? Qadiyadda Isaaq ayuu Xasan Sheekh gadaal ka riixayaa. Wuxuu rabaa Hawiye iyo Isaaq, waqooyi iyo koonfur in loo dhexeeya ma rabi. Markii ugu dambeysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamza waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay meesha dhigeenna waxaa ka mid a war mashaariicda aad noogu tala gasheen iyo xaqii dadkan ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya noo sameeya. Dhagax dhiguu sameeye marka, waana kasoo warrami doonaa barnaamijkan kan ku xiga. Dhagax dhigaasi ilaa iyo toddobo dhagax dhig ayuu sameeyey, haddaysan ka badnayn, tirabeel ah. Dhagax dhigaas ayaan idinla wadaagi doonaa isla jadwalkayga maanta, hadduu Alla idmo, 13-ka bisha afraad 2025. Dhagax dhigaasna waa kasoo warrami doonaa. Ujeedada ugu dambaysa iyo socdaalkanna waxaan rabaa ummaddu inay la fahamto. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ma ogola gobollada waqooyi oo kala socda. Waxay rabaan gobollada waqooyi oo isla wada socda inay koonfurta ku biiraan. Ujeedo kale oo ay leeyihiin ma jiro. Ma rabaan maamul u dhexeeya Puntland iyo weliba Hargeysa inuu dhasho. Haddaad wax fahmi karto, luuqad af Soomaaliyaan kugula hadlayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu waa kaas. Xalana isagaa bannaanka iskeenaba, xalay isagaana bannaanka iskeenay. Wuxuu rabaa ujeed heshiis koonfur iyo waqooyi oo mid ah wada socda, Gudubiirsile, Dhulbahantale, Warsangelile, Isaaqle ayuu rabaa inuu hal mar ay koonfurta ku biiraan. Runtu waa taas. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Aniga xaqiiqaad iigu imaanaysaa mar walba. Nabadgelyo.